Halkan quruxda badan waa qaar ka mid a ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga sare ee Nuureyn ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa tababar ku qaadanaya muddo sanada dugsiga luuqadaha ee Tropical Institute, kaasoo ay wax ka dhigayaan macallimiin u dhashay luuqadda Ingiriisida. Dugsiga Alnuureyn oo booqasho ku yimid dugsiga, islamarkaana ardaydani ay ka baran doonaan si maalinla ah ku hadalka iyo qorista iyo fahanka afka luuqadda Ingiriisida, ayaa ardaydan laga dhisi doonaa, kaasoo maamulka dugsigu uu caddeeyey in dugsiyada Nuureyn ee magaalada Hargeysa ay yihiin dugsiyo si gaara ardaydooda uga dhisa ku hadalka, qorista iyo fahanka luuqadda afka Ingiriisida, kaasoo aasaas looga dhigay manhajka dalka. Tababarkan ayaa socon doona muddo sanada, kaasoo ardaydu ay soo bixi doonaan kuwa fahmi kara, qori kara, akhri kara, kuna hadli kara luuqadda Ingiriisida. Dugsigu waxa uu higsanayaa inuu si ballaadhan ardayda uga dhiso luuqadda Ingiriisida.
What do you think about learning English?
It's a way to proceed your future future activities.
Good. Perfect.
Maanta waxaanu joognaa oo Tropical Institute oo aanu ka daahfuraynay nidaam cusub oo lagu baranayo luqadda Ingiriisiga, kaas oo markaa ardayda Nuureyn ee dugsiga sare, gaar ahaan form fourada iyo form threeyadu, ay maanta halkan ay seminaar ku qaadanayeen. Seminaarkaas oo ah maadaama adduunyadu maanta u guurtay nidaamka casriga ah ee tiknolojiyadda, in tiknolojiyaddii lafteedii aynu ka faa'iidaysano oo dhinaca wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Sidaa daraaddeed markaa nidaamkan cusub ee online oo luqadii Ingiriisiga lagu baranayo, luqadiina ay noqotay furihii, keygii ama dee furihii adduunyada oo dhan ama cilmigii oo dhan, si ardaygii cilmigiisii ugu fududaado, hadduu injineer dhiganayo, hadduu caafimaad dhiganayo hadhow iyo secondarygiisiiba, luqadii waa waxay noqotay fure. Si markaa luqadii aan u xoojino, waxaan daahfuraynay markaa nidaam cusub oo online ah, qofka isagoo gurigiisii iska jooga in uu markaasi ku baran karo markaa waxbarashadii Ingiriisigii.
Waxaanu ku yaalaa xaafadda Sheekh Mubaarak. Haddiiba aad u baahan tahay, waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga caalamiga ee Nuureyn.